Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, habeen wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa 22-ka bisha Abril ama bisha afaraad sanadka 2025-ka. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa sawirkan iga dambeeya ee aad arki kartaan. Waa doon ciidamada badda Puntland ay ku qabteen magaalada Boosaaso xilli shidaalka uu kaga dhammaaday. Markii la qabtayna waxaa lagu arkay arrin aan laga filaynin oo mucjiso ah, oo waxa ay wadeen naago ajaaniib ah, caruurtii Daacish, naago Soomaali xitaa ay ku jiraan oo u dhixi jiray kooxaha argixisada Daacish. Naagihii Daacish ayaa buuxay doontan shidaalka uu ka dhammaaday ee Boosaaso ay markaasi ciidamada ee badda dowladda Puntland ay ku qabteen. Doontan maxay ahayd? Haddase xaggay ku sugan tahay? Dowladda Puntland maxay ka yeelaysaa? Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan iga qurxiya dhammaantiina saaxiibayaal, sii sheegareeya dhammaantiina, like-ta la dhaca saaxiibayaal. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelka aad soo booqanaysid, fadlan nagu soo biir, markaas channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sawirkan iga dambeeyo waa magaalada Boosaaso. Waa ciidanka dowladda Puntland ee badda oo doontan qabtay xilli shidaalka uu kaga dhammaaday agagaarka deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. Lama qaban laheene, waxaa loo qabtay xilli ayada oo shidaalka uu ka dhammaaday, shidaal la'aan darteed ayaa loo qabtay. Ciidamada badda dowladda Puntland ayaa qabtay. Doonta waxaa saarnaa dad isugu jira Soomaali, ajaaniib oo niman iyo weliba naago leh, caruur yaryar oo iyadana ajaaniib iyo Soomaaliba leh. Waxaana ku socda baaritaan adag oo xoog leh oo dowladda Puntland ay arrintan ku wado, maadaama naagahan ajaaniibta iyo weliba caruurtooda ay ahaayeen xaasaskii firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanayay buuraleyda Calmiskaad, firxadkoodana uu haatan gabaabsi la marayo, xabad lala dhacayo Miraale iyo guud ahaan buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadowna uu markaasi dagaal aad u culus oo ay faraha oga gubteen loogu wado buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan Miraale. Waayahay, maxaa hadda keenaya in doon lagu qabtay Boosaaso ciidamada badda dowladda Puntland inta ay qabtaan loogu tago caruur yaryar, sidii human trafficking-ka oo kale, dadka bini aadanka dhoofiya ee sida sharci darrada ah ee u kala gudbiya, sidii dad tahriibiyaal oo kale? Weliba dadkaas ama caruurtaas ama haweenkaas oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Waxaa shakiga abuuraya caruurtan yaryar ee ajaaniibta ah halkay ku jireen, halkay ku noolaayeen? Maxaa hadda keenaya doontaas inay caruurtaas ajaaniibta ah iyagoo fara badan iyo weliba hooyooyinkooda Soomaali ay ku jirto? Dowladda Puntland arrintaas ay la yaabtay, dadkii oo dhan ay arrintaas la yaabeen. Doontu sawirka iga dambeeyo waa iyada. Waa xilli ciidamada badda ay ku qabteen badda xilli uu markaasi ka dhammaaday shidaalkii ay ku socotay, maadaama waxaan ay yihiin wax uu Ilaahay meel u wado, ummaddana uu rabo inuu ka qabto. Qaabkii lagu qaban lahaa Ilaahay waxba lama aha. Hadda doontan naagahan lagu waday, weliba caruurta, caruurtii, xaasaskii, weliba argixisada Daacish, waxay caddaynaysaa in uu markaasi Ilaahay uu fududaynayo soo afjaridda argixisada Daacish si walbo iyo weliba qaab walbo oo lagu qaban karana uu Ilaahay noo suurtagelinayo. Oo maxay shidaalka usoo buuxsan waayey? Say u socotay badda dhexdeeda fadhiisatay Boosaaso. Ciidanka badda dowladda Puntland ayaana ka shakiyey, gacantana ku dhigay. Waxayse ugu tegeen caruur doonta dhexdeeda oohin afka wada furtay, baag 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 baag, sidii cisbitaalka dhallaanka iyo caruurta hooyooyinka cisbitaalada ku dhalaan oo kale oohin.
Markaasaa markii saan loo eegay waa caruur wada ajaanib iyo weliba naago wada ajaanib ah. Ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay, gaar ahaan kuwa badda, waxaana haatan ku socda doontaas iyo weliba xaasaskii oo caruurta ay waday baaritaano aad u adag oo markaasi lagu sameynayo halka doontan ay ku socotay iyo weliba halka ay ka socotay iyo weliba dadkan saaran ee loo malaynayo in dadkii dhoofinta dadka ka shaqeynaya ama tahriibiyaasha ahaa, human trafficking-ka loo yaqaanay, loo malaynayo, iyo weliba halka ay ku socdeen iyo waxay kan caruurtan ajaaniibta ah halka laga keenay. Saaxiibyaal, sida aynu la soconay, saaxiibyaal, xaasas fara badan ayaa la qabanayay oo markaasi xaasaska firxadka argixisada Daacish bilowgii wejigii koowaad ee la dagaalanka firxadka argixisada Daacish, markii tan iyo markii la cilaamiyey dagaalka ka dhanka argixisada Daacish, saaxiibyaal, waxaa socday in lasoo qaqabanayay firxadka argixisada Daacish xaasaskii iyo caruurtii ay ka carareen, oo waa tii aynu arkaynay in magaalooyinka kala gedisa Boosaaso iyo Garowe maalin walbo lagu qabanayay xaasas Daacish ay kasoo carareen iyo caruurtooda oo ay gacmaha wada haystaan. Hadda arrintii waxaa loo bedelay in doomo lagu dhoofiyo, doomo la saaro, sidaa halkaa looga saaro ilaa meeshay rabaan ha ka dhacaan, maadaama dhanka dhulka ay markaasi argixisada Daacish ay u suurtageli weyday in caruurtooda iyo weliba xaasaskooda ay ka bixiyaan oo ay halkaa ka kaxeeyaan buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Welina waxaa la aaminsan yahay in qaar ka tirsan argixisada Daacish ay weli joogaan xaasaskooda iyo caruurtooda buuraleyda Calmiskaat ay weli ku sugan yihiin. Weli shakigaas waa uu jiraa oo weli ma uusan dhammaan, maadaama firxadka argixisada Daacish weli ay ku sugan yihiin buuraleyda Calmiskaat. Haatan waxaa laga cabsi qabaa ama xitaa shakiga ugu badan uu ka jiraa in weli kooxaha firxadka argixisada Daacish xaasaskii iyo caruurtoodii weli ay ku sugan yihiin buuraleyda Calmiskaat, welina aysan ka dhammaan oo weli ay halkaa ku sugan yihiin. Marka tani haatan waxay muujinaysaa oo ah in doon ay argixisada Daacish ay ku rareen caruurtooda iyo xaasaskooda la qabtay, Boosaasana lagu qabtay, haatanna baaritaano aada u xeel dheer lagu wado. Waxay muujinaysaa in firxadka argixisada Daacish dagaalka ka dhanka ee lagu wado uu dhinac kasta kaga socdo firxadka argixisada Daacish. Dhanka badda hadday noqoto, ciidamada dowladda Puntland ee dhanka badda ayaa heegan ugu jira, maadaama doontan iyada oo shidaalka uu ka go'ay ay markaasi ciidamada badda dowladda Puntland ay isha saareen, kadibna ay gacanta ku dhigeen. Baaritaano ee markaasi dowladda Puntland ay sheegtay inay ku wadaan doontan halka ay ku socotay, weliba halka ay ka socotay, caruurtan halka ay ka socdeen. Baaritaanadaas iyo weliba xaasaska argixisada Daacish iyo caruurtooda wixii xogo oo dheeraad ee kasoo baxa, saaxiibayaal, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.